Wiilkan yar ayaa waxa uu curud u ahaa hooyo iska danyar. Waxaa ka yaryaraayeen caruur, kuwaas oo asiga ugu roonaa. Hooyadiis waxay ahayd qof iska daruufeysan oo soo shaqeyso. Wiilkan yar saddexdii ayaa waxaa rabsho ka dhacday isla xaafadooda. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, walaashin Ziyo idin leh, anigoo caafimaad qaba meel walboo dunida ay ka joogtaan, waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan idinkugu hayaa qiso inikoo dhan la yaabi doontiin. Waa afduube darajo helay. Sidaan wada ognahay, qofka dembi walba oo galo waa lagu qaadaa. Hadduu qof dil waa la dilaa, hadduu qof dhaawac waa la dhaawacaa, hadduu wax dhacone xabsi ayuu galaa. Laakiinse arrintaasoo dhan way ay ka duwan tahay. Ninkan asigoo wax afduubtay ayuu haddana darajo helay. Wax walba oo rabo ayaa loo fuliyey, madaxa ayaa laga dhunkaday, dowlad dhan ayaa jeceyl u qaaday. Sabab videogan ayaad ku ogaa doontaan. Soo dhadhawaada. Qisadan ayaa waxa ay ku socotaa wiil lagu magacaabo Nasri Maxamed. Nasri wuxu uu dhashay sanadka marka uu ahaa 1959-kii. Waxa uu ku dhashay Tarabulus ee caasimada Lubnaan. Wiilkan yar ayaa waxa uu curud u ahaa hooyo iska danyar. Waxaa ka yaryaraayeen caruur, kuwaas oo asiga ugu roonaa. Hooyadiis waxay ahayd qof iska daruufeysan oo soo shaqeyso. Wiilkan yar mar walba wuxa uu ku dhihi jiray, hooyo, haddii aan weynaado shaqada guriga aniga ayaa kaa qaban doono ilaa iyo tan banaanka. Laakiinse hooyadiis ayaa waxa ay ku qanci jirtay, haddaba waa aad ila shaqeysaa oo waxaad ilaalisaa walaaladaada kaa yaryar. Sidaa darteed intaaba waxay ii tahay garab intaan aniga bariiskiina ku maqanahay in aad issii hay kartaan. Waxba ma aysan kala weyneyn, laakiinse familka asiga ayaa u roonaa. Nasar waxaa ka yaraayeen laba caruurood. Waxay ahaayeen famil uu daruufeysan, sababtoo ah aabbood ayaa dhintay. Guriga waxaa usoo shaqeyso hooyo oo keliya. Nasar uu ka haray waxbarashadii, ma uusan uu ka xumeen, sababtoo ah hooyadiisa way ay awoodi weysay in ay xaafadda biisho, haddana caruurta ay ka bixiso waxbarasho. Wuxuu ahaa mid walaaladiisa ilaaliyo. Noloshaas ma uusan ka xumeen, sababta oo ah wuxuu u jeedaa hooyadiisa in ay waxba ka hagranaynin. Mar walbana hamigiisa wuxa uu ahaa shaqada hooyadiisa hayso in uu qabto, oo hooyadiisa iyo labada caruur ka yaryar inuu asigaba mas-uulidooda qaado. Kadib sanadka markuu ahaa 1973-dii ayaa waxaa rabsho ka dhacday isla xaafadooda. Kooxo hubeysan ayaa hub soo qaatay, ayagoo maraya xaafadaha roondeynayo, ay cunugan yar oo meel iska taagan kas iyo maag usoo shiisheen. Kadib baas ayaa lagu dhuftay, afar xabadood oo isdaba joog ayaa cunugii ku dhacday. Dhaawac ayuu noqday. Dhaawacaas ayay sabab waxay u noqotay in uu dhowr maalin koomo ku jiro. Hooyadiisa ma aysan awoodin isbitaalka iyo caruurta daqligooda in ay soo saarto. Wiilka wuxuu ahaa mid aad ugu dhibaateysan isbitaalka dhexdiisa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa taleefon usoo dhacay hooyadii, oo ayadaba iskaga guda jirto, marna in ay kan dhaawaca u cararto, marna kuwa guriga joogaan u cararto, ayaa taleefon usoo dhacay. Waxaan lagu yiri wiilkaagii wuu uu dhintay. Isbitaalkii ayay timid ayadoo aad u murugaysan. Isla xilligaas ayaa waxaa usoo sawirmayay wiilkeeda rajada uu lahaa iyo ayada rajada ay ka laheyd. Wiilkeeda sida uu la dhaqmi jiray iyo waxyaabaha uu dhihi jiray: hooyo, waa aad nasanaysaa haddii aan weynaado, hooyo, aniga ayaa shaqeynayo, aniga ayaa wax walba kuu sameynayo. Ayadoo niideeda dhanbo hadaladii wiilkeeda ka buuxaan ayay waxay timid isbitaalka. Waxay istiri, tani waa qadar Alla kuu qoray oo meelna kaaga hari mayso, ee meedka wiilkaaga iska soo qaado ee iska aaso. Kadib hooyadii isbitaalkii markay timid ayaa waxaa la soo siiyey Warqadeedii oo wiilkeeda inuu meed yahay caddeynaysay. Ambalaastiina waa loo soo saaray. Waa ay soo baxday, weli waxay ku guda jirtaa sawiradii wiilkeedii u sawirnaa, in ay xasuusato hadaladiisii iyo wixii. Mar quro ayaa ambalaastii yacni wadadii wax ka sameysmay si xarakaada. Kadib meedkii wuu uu luxmay. Ayadoo shakisay oo saan u fiirsay ayay haddana waxay istiray waa maskaxdaada iyo yacni wax adiga niidaada aa ka jeclaan lahayd. Waa iska aamustay. Wax yar kadib haddana waxay aragtay gacantiisa oo dhaqdhaqaaqayso. Hadda way xaqiiqsatay in oo gaariga luxluxmin oo wiilkeeda nool yahay. Kadib afkee furatay, way ay qaylisay, isoo gaaray, isoo gaaray. Waxaana usoo baxay ambalaasta wiilashii wadeen. Waxay ku dheh, maxaa kuugu dhacay? Markaase waxay ku tiri, wiilkaygu uu nool yahay. Waxaa lis dhahay habarta xoogaa ma khafiiftay mise yacni waxay galbigeeda u sheegtay le waaye. Markaas waxaa la dhahay, cuudbileyso, wiilkaaga wuu u dhintay, warqadiisana waa aad wadataa, maxaa kaa qaldan? Mayay ku tiri, wiilkayga jirkiisa ayaa dhaqdhaqaaqay. Kadibna si ay ayada u qanciyaan ayay meedkii u taabtaabteen. Meedkii wuuba meed noolbo. Hooyada aad ayay u faraxday markii la dhahay wiilkaagu wuu nool yahay. Ambalaastii ayaa lasoo kala wareejiyey, laakiinse habeen mugdiya haddu ayuu u bilaabmay. Sidee oo ugu bilaabmay? Mar alle markii oo loo soo wareejiyey ambalaasta dhankii isbitaalka loona soo celiyey ayaa baaritaan guud lagu sameeyey. Isla xilligaas ayaa waxaa la ogaaday Nasri inuu ku dhacay shalal. Kadibna waxaa loo sheegay wiilkeeda inuu dib u soco doonin oo hadda kadib gaarile uu ugu fadhiisanayo. Xasuusnow, hooyada Nasri waa hooyadii faqiiradda ahayd aan waxba haysan oo odaygeedana ka geeriyooday. Hadda waxaa usoo laabtay wiil cuuriyaana, soco karin, ilaalo fara badan ka rabo, daawooyin fara badan ka rabo, iyo labadii caruur oo ka yaryareed ayagana guriga joogaan, saddexdoodaba inkasta oo waxba isdhaamin. Kadib hooyadii hadda waxay noqotay hooyo culeys fara badan soo fuulay, taasi oo sabab u noqonayso yacni dhaqaalo darada xaafadda ka jirto. Nasar afartii xabadood dhabarkiisa way ay ku jirtaa hooyadii, laakiinse wiilkeedii u nool ayaa aada u farxad gelisay. Maba aysan ka walwalinba dhibaatada soo wajahday iyo waxa haysto. Kadib maamadu waxay awoodi weysay xanuun baabiyaha wiilkeeda habeenkii lagu seexiyey xataa, maadaama la dhahay afartan xabadood ayaa laga soo saaraa, laakiin mid mid. Camaliyada koowaad ayaa waxa ay ku kacaysaa lacag intaasoo la eg, ayadana waxay gada la'dahay daabada. Allah subxaana watacaala iska tala saaratay. Marna cunugeeda ayay daabo u gadanaysay, marna caruurta kale ayay cunto ugu gadanaysay waxa ay soo hesho ama ay soo shaqaysato. Taasi way ay ku filnaaweysay maadaama wiilkan uu u baahan yahay daawo fara badan. Kadib ayaa waxay samaysay hay-adaha dadka caawiyo, dowladda, qof walba oo yacni ay isleedahay wax waad ka heli kartaa ayay u qeylo dhaansatay. Ayaan kadib ayaa waxaa usoo jawaabtay dowladda Libiya, ayadoo tiri anaga ayaa camaliyada kuugu sameynayno. Waxayna usoo qaaday Talyaaniga. Kadib markii camaliyada koowaad lagu sameeyey ayaa waxay dib ugu celisay dalkooda, sababtoo ah camaliyaadka waxaa lahay xabadiiba muddo kadib ayaa laga saaraa. Kadib markay wadankooda kusoo laabteen ayaa dhaqaale ahaan kastii usoo hartay oo la siiyeen waxay ugu baxday dhowr maalin daawo. Kadib wax walba waxay noqdeen jugjug meeshaadii joog. Hadda iyo kow ayaa haddana hooyadii waxay ay sameysay qaylo dhaan kale, sababtoo ah way u adkeysa weysay xanuunka wiilkeeda la taahayo iyo daruufta jirta aaweeda.